Aniga hadalkaygu dhowr amuurood ayuu ka kooban yahay. Waxaan ugu soo horraysiinayaa dhowr kelmadood oo aan ka idhaaho laba qodob oo aniga igu taagnaa ilaa caawana igu taagan. Taasaan ugu soo horraysiinayaa deg deg. Waxaan ku xigsiin doonaa inaan dhowr qodob ka idhaaho topican la yidhaaha siyaasadda ee qof walba PhD-ga uu ku sito. War waxay tahay horta inaynu isla yar fahmno ayaan doonaya taas, waayo haddaan la isla fahmin sheekadaasi ma bilaabayso. Sidaasaa la isugu wareegi, madaxaa la isla dhici, dee dad waa oo jeel majnuun ku jira unbaa marka dambe la noqonaya oo doonaya inay sheeko wadaagaan. Markaa taana inaan waxoogaa yara cilmiyeyna ayay aniga ila tahay. Ta saddexaad, waxaan doonayaa inaan dhowr amuurood ka idhaaho oo jawaab aan shaki ku jirin aan ka bixiyo su-aasha halkaa, ama jeclaada baa jeclaanina, laakiin aniga sida iila tahay jawaabtaa inaan ka bixiyo su-aasha halkaa taagan waa waxa dadku sugayaan bay ila tahay, taana inaan halkaa mariyo. Waxaan ku xigsiin anoo dedejinaya inaan ka hadlo Somaliland challengeska waaweyn ee hor yaalla ee haddii waddankani uu sii soconayo loo baahan yahay si deg dega oo caqli buuxa iyo maskaxi ay ku jirto in loo gudagalo. Deetana waan soo xidhi doodda intaan ku lehay. Aan u soo horraysiiye labada qodob ee aniga igu taagan. Ka ugu horreeya waxa weeye dilkii ka dhacay Garadag hareeraheeda. Anigu waxaan qabaa labada sarkaal ee tolka ah ee iyagoo waxba galabsan shaqadii dowladda ee loo diray gacanta ku haya in la ugaadhsado oo la dilo. Dilka caynkaasina dilalka kale uu ka sii duwan yahay, waayo qof dowlad ka socda oo sharcigii ku socda oo hawshiisii qabsaday in dad private ay doontaan inay dilaan, dabeetana ay ka dhabeeyaan, waa dilka arrimaha ugu xun bay ka mid tahay. Marka anigu aad iyo aad ayaan taa uga murugaysanahay. Wax la iloobi karana event yaroo mar dhacayna ilama eka inay tahay, waa wax xusuusta gelaya tolka iyo ummadda. Oo marka la maqraystay arrimahan waaweyn laga maqraysanayo, footnoteska waaweyn ayay ka mid noqonaysaa arrintaas ee markhaatiga ka noqonaysa doodahaas. Marka waxaan anigu ku talinayaa dilka caynkaasi inuu yahay mid deg deg wax looga qabto, dadkii waxaa geystayna deg deg loo soo qabta ee aanay wareegin, aanay wareegin, horey loo soo martay dad tolka ah oo lagu laayay magaalada Dila duleelkeeda oo iska wareegtay, iska wareegtay, iska wareegtay arrintaas. Mar labaad, Ingiriisku wuxuu yidhaha "Once shy, yeah, once beaten, twice shy." Mar idaga anaa isdagay, mar labaad mar idaga Alla ha dago, mar labaad idagana aniga isdagay. Dee mar dambe ma yeelayna dee. Marka anagoo 10 indhood leh, 10 indhood anagoo leh ayaan ku eegaynaa dee dacwaddaasi halkay marto iyo deg deg halka mariyo oo ku eegayna. Waxaan intaa ku darayaa dadkii qoyskii labadaa sarkaal laga dilay, iyagana dee wixii bini aadam uu samayn karo ee kartida dowladeed iyo ummadi ay gaari karto in la abaal mariyo. Wale carruur agoonaa jirta iyo dad, maxaan ku dhahay, xaasas baa jira, in iyagana deg deg loo abaal mariyo waa xaq la leeyahay. Somalilandna arrinta saddexaad ay ku saabsan tahay, aniga waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya dowladdeeda iyo dadkeedu in aanay u dulqaadan karin in arrimaha caynkaasi ay soo noqnoqdaan, inaan loo dulqaadan karin, waa in la isla garto. Taasi waa iga intaa. Arrinta labaad ee ugu taaganayn doonaya deg deg inaan u taabto waxa weeye shirkan aynu ku jirno oo in muddaaba guuxeedu soo gaadhayay in la yidhi inaan shirkaan la qabanin. Axmed Samatar iyo inta la socotaana yaanay magaalada Boorama imanin. Warkaasi wuu soo gaadhay.
Article-ka 32aad ee distoorka Somaliland, anu distoorka waxaan qabaa in wax badan oo wanaagsan ay ku jirto. Here is one of them. Article-ka 32aad wuxuu dhigayaa in qofka reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu si xora u abaabulo shir, inuu dad iskugu yeero, wax alla wixii uu doono ee qaynuunka waddanka ogolna uu ku hadli karo. Yeah? The freedom of public assembly and freedom of opinion inuu leeyahay. Anigu markaa waxaan qabaa distoorkana inay la waafaqsanayn in sidaa laysku dayo in la sameeyo. Nacasnimo iyo doqonnimo weynna ay tahay in qof la yidhaaho degmadii aad u dhalatay ma iman kartid in la yidhaaho, inay doqonnimo weyn tahay baan laakiin waxaa farxad weyn leh dadkii magaaladan deganaa iyo hareerahayga iyo inta dibadda ku maqanba in ka mid ah inay isku tegeen oo si aad iyo aad qiimo u leh ay uga adkaadeen hadalkaasi meeshii uu ka yimid iyo dadkii ka dambeeyey laga adkaaday. Dabana kaa caawin markoo isogol wada sheekaysan. Marka aad baad u mahadsantihi. Anu gudbo arrinta qodobka labaad ee hadalkayga oo ah arrintan siyaasadda ee qof walba oo Sheekh Cali Jawhar yahay sida kitaabka o dhan uu yaqaano, qof walba isagoo kitaabkaba akhriyin arrintan siyaasadda. Anu waxaan idin leeyahay, horena waad u maqasheen anigoo arrintaa ka hadlaya, waxani wax layska galgalo un maaha. Maskax iyo aqoon iyo experience ayay u baahan tahay sida howlaha kale ee bini aadamka horyahay, weliba iyadoo ay ugu horreyso howlaha. Laba qof amba laba shay, qof maayo, waa qofku ka weya, laba uun baan siyaasadda shaqo ku lahayn. Mid waa Ilaahay, wax walba isagaa xukuma, wax walba isagaa og, ee uma baahna dee inuu siyaasad iyo waxaa kale. Ta labaad ee siyaasadda u baahnayn waa xoolaha, bisadaha iyo dameerada iyo fardaha iyo jiirka iyo libaaxa iyo dee iskuma yimaadaan, ma yidhaahaan hawlahayna ka wada hadal, ma yidhahdaan. Marka bini aadamka taariikhdooda iyo siday u nool yihiin ayaa ku kaliftay ilaa intii, maxaan ku dhahay, Ilaahay adduunyadan uu abuuray ee dad ay ku lagu abuuray inay iskaga yimaadaan arrimo siyaasadeed ku saabsan. Sidaa ayay ugu jirtaa iliisha taariikhda bini aadamku halkay ka soo bilaabmaysa ilaa maantana ay taagan tahay. Markaa siyaasaddii haddii sidaa aynu u garanno laga baxsan karayn, labay tahay aniga sida ay muuqato. Siyaasad aad iyo aad maskaxdeedu ay u tahay mid narrow ah oo iliil yar uun socota, iyaduna is arkayso, marka dambena engeg iyo qalbijab iyo isnac keenta. Siyaasaddaas waxa weeye ta shaksigu aniga, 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 qofka shaksigu uu doonayo isaguna eryanayo dan yaroo shaksiga waryanayo. Soomaalida taas way ku badan tahay. Marka dambena taasu ay lugta la gasho ay raacdo, waa isla anigii uune ree hebel haddaanu nahay, tribal, qabyaalad haday noqoto. Marka waa aniga, annaga haddaanu ree hebel nahay oo sii googo'an. Marka dambena iyaga, kuwaas, iyaga, them, kuwaas. Saddexdaa weeye siyaasadda foosha xun leh, bankruptka ah ya ee marka dambe aan dhibaato moogi wax kala keenin. Dabayaaqadeeduna waxaa looga aayana waxay noqonaysaa musuq maasuq, ila waa eexashe, waa ree hebel u qaraabakiil, oo waxuu Caliya ka hadlayay iyo dadkii laga horreeyay, qaraabakiil, corruption iyo waxaa la wada leeyahay oo la iska qaato, la iska cuno. Waxay keenaysaa cadaalad darro oo noqota sida loo nool yahayba dee cadaalad darradu inay noqoto a way of life, sida loo nool yahay inay noqoto. Marka dambena waxay keenaysaa in dadku ay isqabsadaan oo dagaallo sokeeye iyo kuwa fog intuba ay dhacaan. Taariikhdana waynu ku soo aragnay, Soomaaliya waan ku soo aragnay. Anu markaan Soomaaliya tegeen madaxweynenimada u ordayay xisbigii Hiil Qaran, waxyaabaha markiiba laga hor yimid taas ahayd ya qabyaalad, corruption, self interest, marka dambena civil strife.
De waa maanta Xamar waadiga arkay dee degila. Arrintii Cali hoosta ka xariiqay ee ahayd waddanka in wada leeyahay, citizenship in loo siman yahay oo la wada leeyahay, oo dhibaatadeedana la wada leeyahay, khayraadkaagina la wada leeyahay, oo dadku markaa ka Laascaanood jooga iyo Ceerigaabo iyo Saylacka jooga iyo Qulunjeed ay isku xidhan yihiin oo isfahmayaan, iyagoo personally aan is aqoon, haddana ay isku damqanayaan oo isku xidhan. Cadaalad iyo kartina waxay muftaax u tahay siyaasadda caynkaas. Haddii cadaalad iyo karti la waayana, wax kale oo hagaagaya ma jiro. Marka dambena haddii taa la helo, horo socod iyo badhaare ayaa imanaya. Waxaanay guntu noqonaysaa, maaha waxaan soo sheegaya aniga iyo iyaga iyo waxaa ma noqonaysa, waxay noqonaysaa innaka, all of us, innaka ya baree Boorama noqo, baree Qulinjeed ahaw, baree Dila ahaw, Zeylac ahaw, amba Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco iyo Berbera ahaw, waa innaga, we siyaasadda caynkaas ee Somaliland challengekaas uu horyaala magaalada dadka ku nool ayay hortaalla. We in la sameeyo weli dhab maaha. Kuwa labadaa haddii la helana oo ra'yiga caynkaasa la helana, dee qawaaniin baa la helaya iyo distoor dadku ay wada ogolaadaan oo markaa ay isku raacaan, inkastoo goor walba distoorku yahay wax tabdiil u baahan ee aan ahayn dee Qur'aan soo degay maaha distoorka iyo wax bini aadamka samaystay aan ahayn. Siyaasaddan kale ee Kant uu ka hadlayo waxaa marka dambe ay iskugu soo ururaysaa inay noqoto farsamo qofku uu bartay oo ah inuu isagu is ogol yahay, horta naftiisa inuu ogol yahay. You live with yourself, adigu inaad is ogoshahay horta. Qof isagii aan is ogolayn siyaasad kale ma dhisi kara, waayo isagiiba isku cadoway. Marka inaad adigu horta is ogoshahay oo you and yourself aad is ogoshihiin, dabeetana aad markaa gasho sidii dadka kale aad bridges ula dhisan lahayd eed markaa u wada noolaan lahayd, living together with others. Halkay ka bilaabmaysaase horta bal adigu is ogolow noloshaada, adigu waxaad tahay is ogolow. Siyaasadda caynkaasi marka dambe markaa waxay keenaysaa freedom of expression, in laisku ogolaado in la hadlo oo inu wada hadalno, inu wada doodno, iyadoo la is ogol yahay oo la isku dulqaadanayo. Cadaalad, fairness iyo sinaan in laga shaqeeyo goor walba. Lama dhammayn karee oo meel adduunyada kala dhameeyey ma jirtee, laakiin goor walba inta sahankaa lagu jiro cadaaladda iyo sinaan in laga shaqeeyo. Taa intaan kaga hadho, anu kusoo dhaadhaco markaa su-aasha ina hortaala. Aniga jawaabta su-aashaas iguma adka sida runta. Waxaan anigu qabaa su-aashaas waxa isweydiin kara uun dad soo bislaanaya amba bislaaday. Marka waxay su-aashaasi in Boorama caawa lagu qabto waxay markhaati ka tahay in Boorama siyaasadeeda iyo dadka ku nool degmadan tolka ku nooli ay amba bisil yihiin amba ay soo bislaanayaan ayaana ku qabaa. Ummadda kalena markaa dhegeysan. Aniga markaa jawaabtaydu waxa weeye, iyadoo oo gaaban, waa laba laba waxay leedahay dhinac, sidii dul iyo daabac. Marka hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga jawaabtaydu waa la wada leeyahay, waa kow, waa kow, waa la wada leeyahay. Dhanka labaadna waxaan leeyahay, qaybta labaad ee jawaabtana waxaan leeyahay, haddii la wada leeyahay haddana wax badan oo badan ayaa dhiman. Marka koobka biyuhu ku jira waxaan leeyahay anigu waa half full, half full, not half empty but half full. Cali waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho waa half empty, laakiin marka dambe meel baanu iskugu imanaya. Koobku hadduu half full yahay iyo hadduu half empty yahay, inun baa ka dhiman kolley, waxbaa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Markaa taa iskaayo waafajisay arrintaasaa ka mid. Marka maxaa u odhan karaa waa la wada leeyahay? Intaanan u iman waxa dhiman anoo dedejinaya. Kow, waa horeba waa loo sheego original geography, degmadani meel bay ku taallaa calaamadsan oo la yaqaano, meel la yidhaaho Somaliland. Taariikhna way leedahay, at least ugu yaraan ilaa 1880-adii taariikh bay leedahay. Oo Maxamed Cabdille Xasan dee markuu bilaabay inuu gobonimo doono, dee wuxuu ka hadlayay Somaliland, dad muslima laakiin Somaliland ku nool buu ka hadlayay. Berberuu ka bilaabay, laakiin dee Baraafa amba Kismaayo kamuu bilaabin ee dagaalkii uu ku doonayey in Ingiriisku waddanka uu sii daayo. Taariikhdaasi waanu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay Gobonnimadii Somaliland ay heshay ee loogu dhawaaqay bishii Juun 26-keedii 1960, afartii qof ee saxeexayna dee magacyadooda waa la yaqaanaayo, Somaliland ballaadhkeeda ayay ka yimaadeen afartii qof ee saxeexay. Qof ka mid ahoo magaciisu aad u weynaa, Xaaji Ibraahim Nuurna, dee halkanaa uu ka yimid, tolka dab iyo halkan ka yimid uu ka mid ah Xaaji Ibraahim. Waxaynu wada leenahay heshiiskii, sidii doonaba arrintu ha u adkaatay, heshiiskii lagu gaadhay magaalada Burco bishii May 5-teedii 1991-kii, heshiiskii lagu gaadhay, qabyo badan hal yeesho, laakiin heshiis baa lagu gaadhay oo halkaa lagu saxeexay oo dadka reer Somaliland ay dad madaxii oo ka socdaa ay halkaa iskugu yimaadeen. Waxaynu wada leenahay heshiiskii dadka miisaan kale ee odayaasha ee horsocodkiihii bishii May 25-keedii 1993-kii, 1993, lagu qabtay magaaladan Boorama lagu qabtay, oo shirkaasna dabadeeta uu noqdo mid dhaliya wixii loo odhan jiray National Charter, dabadeetana markii dambe lagu bedelay wax la yidhaaho constitution, qabyaha ahaado laakiin constitution ina kala wada up to a certain point. Taana waynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay saddex doorasho oo madaxtinimo oo waddanku uu galay baynu leenahay, oo qof tolka ka mid ihi uu ku adkaaday mid ka mida doorashooyinkaas ayaynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay iyadoo maanta Somaliland ay ka muuqato institutions, amba ha noqdaan kuwo public ah oo dowladdii ay isku dayday inay samayso, amba halkan ha ku yaallaan, amba Hargeysa ha ku yaallaan, amba Burco ha ku yaallaan, amba Laascaanood ha ku yaallaan, amba Ceerigaabo ha ku yaallaan, iyo kuwo private ah oo ay dee ummaddu samaysatay oo halkan aad ka arkaysaan ay ka mid tahay dee Camuud University, Eelo University iyo jaamicada kale ay ka mid yihiin. Institutions, baarlimano, wax badan in lagaaga hayjiyo, yes, laakiin way jiraan dee baarlimano dadku ay iskugu yimaadeen, waynu wada leenahay. Now, halkaa taa aan ku joojiyey oo in badan lagu dari karo, waxaan doonayaa deg deg inaan u galo, laakiin maxaa dhiman iyo waxa dhiman sida wax looga qabanayo intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa dhiman wax badan oo dee koobku waa nus hadduu ugu badan yahay. Waxa dhiman in loo baahan yahay in la isla garto Somaliland 28 sannadood dabadeed in ay gashay, anida siday la muuqatay inay gashay wakti labaad oo cusub oo hor keenaya su'aalo waaweyn oo haddii aan laga gudbin dhabarka ka jebinaya Somaliland yaan soo gaaray, oo xagga dhaqaale iyo xagga bulsho iyo xag siyaasadeed aynu caawa ka hadlayna intaba taabanaya iyo siyaasad dibadeed ayaa la soo gaaray. Su'aalo culus oo maanta ina soo hor fadhiistay oon laga baxsan. Waxa un ay la mid tahay waktiga aynu joognaa waktigii la isku dayay Somaliland in la aasaasay, foundationka loo dhigo ayuunbay la mid tahay. Waktigana wax badan, su'aalo badan baa taagnaa. Maantana kuwii kuwa lamid ama ka culus ayaa ina hor jooga. Kuwa haddii aan waxba la degdeg wax looga qaban oo maskax cusub oo farsamaysan oo meel fog wax ka arkaysa oo indhaheegu ay yihiin 2020 ay yihiin, haddii aan taa la keeninna, anu waxaan qabaa markaa dhibaatooyin badan oo culus inay iman doonaan. Waana kusoo gabagabayn doonaa dhibaatooyinkaasi waxay keeni karaan maxay yihiin. Markaa waxaa loo baahan yahay in la qabto, su'aalaha aynu horyahay, waxa ugu horreeya aniga ila tahay in la qabto waxa weeye dee in dib loo soo nooleeyo, anuu xitaa caashir baan ku tilmaamay, in dib loo soo nooleeyo dadka reer Somaliland ku nool gees ilaa gees iyo indhaxaba inay waddankan wada leeyihiin. Ama horaantaa uga hadlay muddo laga joogo 4-5 sannadood, in dib loo soo nooleeyo xiisihii in waddankan la wada leeyahay dib loo soo nooleeyo. Waana wax goor walba taagan oo u baahan in la nooleeyo oo la cusboonaysiiyo, la nooleeyo, la cusboonaysiiyo. Mar qura oo meel lama dhigi karo, waayo mashaqo adduunya goor walba qalindaaraysa taas. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay in deg deg loo garto June 26 inay tahay maalinta ugu mudan ee ugu weyn ee dadka reer Somaliland taariikhdooda ay ku sheegi karaan, oo markaas si dhab ah baarlimanka iyo madaxweyneha iyo ummaddu ay ugu dhawaaqdo 26 June 1960 inay.
Inay tahay maalintaynu, maxaan ku dib ugu noqonayno. Markaa sanad walba 26-ka Juun inay tahay national day, maalinta calankii Somaliland la taagay ee isku keenkeenaysa ee original waddankan u ah. 18-ka May markaan waxaan qabaa inay tahay waxa la yidhaaho auxiliary day. Auxiliary waxa weeye waa maalin ag socota, taa ya ag socota, oo marka ay tahay maalin loo xuso dee dadaal dad ay keeneen iyo ummaddu ay keentay, even dadka aan loo ogolayn taas, oo markaa loo xuso. Dee waddanka Maraykanka 4th of July baanu leenahay, waa maalinta ugu weyn, laakiin maalmooyin kale ayaa jiro oo ay ka mid tahay, for example, Veterans Day oo fasaxa oo la galo, fantasiyo weyn la galo, laakiin marnaba aan hadhayn karin 4th of July. Innaga 4th of July markaa waxa weeye 26 June inay noqoto. Waxa kale oo deg deg u baahan si farsamo leh in loo galo in dib loo xisaabiyo qaacidada ama formulada baarlimanka sare, guurtida, iyo baarlimanka hoose, House of Representative, wakiilada, labadaaba in dib deg deg si cilmiyeysan loo eego oo xaq ku jiro oo fikraddu ay diib tahay, si xisaab cusub loo soo dejiyo oo la israali geliyo yay u baahan tahay. Anigu halkaa dhowr amuurood haddii su-aalaha la weydiiyo ayaan soo dhigi doonaa oo dhaqaajinaya formuladaas waxay u ekaan karto, laakiin de imika halkaa aan ku daayay labadaa, maxaan ku lahaay, meelood ee dadkeenu iskugu yimaadaan, guurtida iyo wakiiladaba, sida loo gelayo iyo kuraasada ummaddu ay u qaybsanayso, qaacido cusub in la keeno ayaa wakhtigeegii oo goor hore ina soo gaaray. Anu waxaan qabaa taa haddii la keenana waxay keenaysaa oo lagu guulaystana waxay keenaysaa ummadda Somaliland in ay isku hayn karto oo laysku qaban karo danahooga iyo dadka yihiin laysku qaban karo, laysku ogolaan karo. Oo markaa haddii xitaa la yidhaho waa la kala badan yahay, inta badan iyo inta tiradoodu yar tahay, majority iyo minority, xaqooga ila labadaba xaq bay leeyihiin, inta laysku duubo in sidaa layskugu hayo. Ta afraad, waxaa loo baahan yahay deg deg in dowladda Somaliland ay fuliso heshiiskii Khaatumo lala galay. Heshiiskaasi oo dowladdu ay la gashay in deg deg loo fuliyana waa loo baahan yahay. Dawada aynu u baahan nahay ayaa ka mid. Cali walaalkay, Doctor Cali iyo reer Khaatumana waxaa loo baahan yahay inay dadaalka soo kordhiyaan oo meesha ay nala sii hagaajiyaan oo gegada kubadda lagu ciyaaraya ay yimaadaan oo tartanada ay ka qayb galaan ayaanu iyagana uga baahannahay inay gegada yimaadaan iyagana uga baahan oo ay ka dhabeeyaan sida Cali ugu hadlaya, ay ka dhabeeyaan sheegashada ay sheeganayaan inay Somaliland qayb libaax ku leeyihiin. Waanu ogolnahay, laakiin iyaguna ha ka dhameeyaan oo dadaal cusub baanu uga baahannahay iyagana arrintaas. Ta shanaad, waxaan anigu qabaa in loo baahan yahay in si degdega loogu dhaqaaqo in axsaabtii la furo. Wakhtigeedii markuu soo gaaray in degdeg loo furo waa dawo ayay noo noqonaysaa, waayo saddexdii xisbi waxay noqdeen saddex xisbi oo hoosta ka xidhan ayay noqdeen, hoostay ka xidhan yihiin. Kolkaa in axsaabtii la furo waa loo baahan yahay, wakhtigoogiina wuu soo dhow yahay. Taa haddii la helana waxay sii waraabinaysaa oo sii hagaajinaysaa dimuqraadinimada iyo waddanka waddan ahaanshihiisa, citizenship in la yeesho. Halkaa waxaan ku darayaa, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin markaa distoorkii in la furo ayay u baahan tahay. Distoorka furidiisu maaha in wax walba la bedelo, waxa weeye meelaha la isleeyahay waxa yaalla boogo in la bogsiiyo amba meelaha aan weli dhammayn in la hagaajiyo. Distoorku waa wax had iyo jeer ku jira improvement iyo amendments. Marka distoorka furniinkiisuna arrimahaas ay inoo suurtageli karaysa. Ta lixaad, aniga waxay ila tahay, this is very important, waxay ila tahay in deg deg wax looga qabto caasimadda Hargeysa oo magaaladeennii ugu weynayd ah oo meel wanaagsan ay nagaga wada taalla oon u baahannahay inaan qurxinno oon sii hagaajinno. Waxaynu u baahannahay Hargeysa inaanay waddanka intiisa kala liqin ayaa loo baahan yahay. Maxaan uga jeedaa taas? Waxaan uga jeedaa waxa weeye juqraafiga dadka dhigaa waxay yidhahaan, Cabdi Samatar oo kale, waxay yidhahaan kelmad bay isticmaalaan la yidhaaho primate city. Primate city, primate city waxa weeye magaalada caasimadda ah oo intay noqoto madaxweyne noqoto, luga yaryarna ku socoto, lugihii kabriidka ku socoto. Dhul badan bay khasaaraha caynkaasi keentay. Waa wixii Muqdisho dilay weeye taas.
In wax walba Xamar loo doonto, wax walba Xamar lagu ururiyo, oo Hargeysa ay daabiyad noqoto, for example. Marka waxaynu u baahannahay Hargeysa in dib loo xisaabiyo, oo markaan waxaan ku talinayaa oo iga talooyin iga, for example, sidee baa Hargeysa, maxaan ku looga dhiga caasimadiina ay u noqoto, laakiin waddanka intiisa kale ay la wadaagto, oona noqon meel wax walba ay fadhiyaan? Kow, waxaan ku talin lahaa, for example, in magaalada Hargeysa dowladda fadhida in qaarkood laga raro, for example, wasaaradda xoolaha iyo arrimaha ku saabsan veterinary service, caafimaadka xoolaha iyo xoolaha arrimahooga oo dhan, ya livestock, animal husbandry, veterinary services, in Burco loo la geeyo, waayo Burco waxa weeye meesha xoolaha inteeda badan ay iskugu soo ururaan inta aan Berbera la geeyo. Marka halkaa in la dejiyo, halkaa xafiiska laga dhigo, oo xafiiskaasi uu u dhowaado dee shaqada ka socota gobolka ay u dhowaado. Waxaan ku talinayaa in loo baahan yahay wasaaradda kalluunka iyo arrimaha badda ku saabsan dee Berbera in la geeyo. Dee caqligeedu waa Berbera, in halkaa la geeyo oo halkaa maamulkii wixii ku saabsan khayraadka badda iyo kalluunka iyo arrimahaas oo dhan, Ministry of Fisheries and Marine Life, Berbera in la geeyo. Aniga waxay ila tahay, for example, wasaaradda beeraha oo kale, sorry, wasaaradda biyaha oo kale, biyaha iyo arrimaha ku saabsan macdanta baadhideeda iyo biyaha inta laysku daro, Laascaanood in la geeyo. Laascaanood waxay ka mid tahay meelaha ay ugu adag tahay imika arrimaha biyuhu ay ugu badan yihiin. Aniga reportkii baa dhawaan laga keen magaalada waxa dhibaatada ka haysata xagga biyaha. Waxay haystaana ay yihiin biyo adag oo dadka keliyihii cudur badan ku magaalada Laascaanood. Halkaa aynu geyno iyada iyo wixii macdanaha la baarayo, caasimada Laascaanood haw noqoto, waddankay sii xalaalaynaysa. Waxaan ku talin lahaa in wasaaradda arrimahan ku saabsan badbaadada dabeecadda, environmental protection, magaalooyinka ugu qurux badan Somaliland, anu saddex magaalo aan aad u caashaqay waxa weeye Boorama iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo. Intuba waxa weeye meelahay ku yaallaan ayaa qurux badan. Dadka ku nool dee inay gartaan inay qurux badan tahay waa sheeko kale, laakiin markaad eegto isha Boorama, markaad sidaa usoo eegto, waxaad oranaysaa, "War meesha ma Switzerland baad oranaysaa?" Laakiin de markaad magaalada yara timaado, waxoogaa yara dhacaysa. Marka Ceerigaabo inay noqoto meesha Environmental Protection Agency halkan inay noo noqoto, anu waxaan qabaa inay u qalanto. Guurtida anu mar horena waan ku taliyay, inama kale waan ku celinaya, magaaladan Boorama in guurtida loo soo raro, caasimad halkani noqoto xaruntii guurtida sare ee Somaliland, in halkan laga dhigo. Waa halkii lagu abuuray halkan. Waxaan kaloo ku darayaa magaalada Boorama inay noqoto oo loo soo raro wasaaradda waxbarashada, waayo halkan waxa weeye halkii laga abuuray waxbarashada. Markaa Boorama oo kale inay noqoto meel guurtiduna ay fadhido, wasaaraddii waxbarashadana xarunteedii halkan ay tahay. Wax badan baa iska bedeli, waddankana way sii xalaalayn. Magaalada Gabiley anigu aan ku dhashay waan u yareexanayaa. Waxaan odhan lahaa iyadana waa meel beeraley oo ilaa Boorama soo gaadho waa beeraley. Dee wasaaradda beeraha, agricultureka, Gabiley ha la geeyo. History waa another ha la geeyo. Waxaan ka baqayaa markaas, baqdin baa aniga igu jirta. Baqdintaa igu jirtaa waxa weeye inaynu garan weyno su-aalaha waaweynayna hor yaalla ee wax laga qaban karo, inaynu garan weyno inaynu maskaxdeenna maalno, caqligeenna aynu keenno, dulqaadkii Cali sheegayay la keeno, dabadeetana la isku dayo in arrimaha wax laga qabto. Taasaan ka baqaya. Haddii taa la yeeli waayana, waxay ila eg tahay inaynu noqonayno muddo 40 sannadooda gudaheeda inaynu mar labaad noqonayno a failed state, ya dowlad iyo dad saaqiday inay noqon doono, sidii ay u dhacday Somali Republic ay u dhacday, inay taasi ina hor taallo haddii aan arrimaha wax qaban weyno. Waxaan idinkaga tegayaa markaa hadda aan ka soo xiganayo nin faylasuufa oo Spanish ahaan jiray, uu dhintay iminka, jaamicadda Harvard University muddo badan ka dhigi jiray, oo la odhan jiray George Santayana. Santayana wuxuu yidhi, waa af Ingiriis, "Those who cannot remember the past are condemned to repeat it." Dadka xusuusan waaya wixii soo maray, xusuusan waaya, Marka dambe waxay isku kalifaan inay ku celceliyaan qaladaadkii taariikhda ay ku soo mareen, inay kii ku celceliyaan. Yaynaan sidaa noqon. Somaliland yaanay naga beenoobina, dadaalka hala kordhiyo. Waad mahadsantihin. Thank you very much.